Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal, markaas aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu dorkaroon ayaa waxaa ka mid ah ciidamada Jabuuti oo maanta la wareegay xafiisyada maamulka gobolka Hiiraan, Madaxweyne Farmaajo oo soo farageliyey xiisada ka taagan magaalada Beledweyne, khasaare ka dhashay gantaal ay Xuutiyiinta ku weerareen garoon ku yaala Sacuudiga, Kenya oo markii u horeysay shaacisay xaqiiqada tirada ciidanka looga dilay weerarkii Alcadde. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 12-ka Juun 2019-ka. Kuna soo dhawaada qaybaha kale ee warkayna. Cornel Care oo ah sarkaal hogaamiya jabhad ka goosatay Somaliland oo ku sugan deegaanada maamulka Puntland ayaa maanta fariin hanjabaad ah u soo diray xukuumadda maamulka Muuse Biixi. Cornel Care ayaa xukuumadda Muuse Biixi ku eedeeyey dilal loo geystay saraakiisha ciidamada Somaliland oo ay uga dambeeyeen dilkii dhowaan gobolka Sanaag loogu geystay laba sarkaal oo ka tirsan ciidamadaasi. Caare ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan cid kasta oo kasoo horjeeda xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi, isagoona si deg deg ah uga jawaabay hadallo kasoo yaray barasaafka gobolka Sanaag. 9 sannadood weeye intii uu Kulmiye waddanka haystay, waxaa ku dhintay 11 sarkaal iyo 16 ciidanka qaranka oo lagu dilay goob kasta meel amni ka jirto intaba, waxaana dilay dowladda, waana caddaynaynaa. Waxaana u dambeeyey labadii sarkaal ee Boorame. Waxaas oo dhan waxaa ka dambeeyey barasaafka iyo wasiirka arrimaha gudaha, ayuu yidhi Colonel Care. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgallo qorshaysan oo ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Danab, ay ku sameeyeen deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Danab ayaa howlgalka waxa ay ku sameeyeen deegaan ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, sida saraakiisha ay sheegeen, waana saldhig ku yaala duleedka degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa sheegay in ay howlgalkaasi fuliyeen kadib markii ay heleen xog dhanka ammaanka ah, iyaga oo ka hortegaya weeraro Al-Shabaab ka geystaan deegaanada Jubbooyinka. Taliyaha qaybta ururka labaad ee ciidanka Danab ee gobolka Jubbada Hoose, Gaashanle Mursal, ayaa sheegay in ciidanka degan deegaanka Baarsanguuni ay fuliyeen howlgalkaas, islamarkaana ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse dhankooda aan wax khasaare ah geysan. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalka oo ahaa mid qorshaysan uu ku xigi doono kuwo kale oo lagu fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dhowaan lagu xiray magaalada Nairobi ee dalkani Kenya ayaa xabsiga laga sii daayey xalay fiidkii. Maxkamadda magaalada Nairobi ayaa laashay dhammaan eedeymihii dowladda Kenya ay u soo jeedisay Doctor Bursaliid, waxayna amartay in la sii daayo. Maxkamadda Nairobi ayaa shaaca ka qaaday in Bursaliid uusan wax xiriir ah la lahayn dhammaan dembiyada ay dowladda ku tuhumaysay, sidaa darteedna uu yahay qof xor ah wixii caawa ka dambeeya. Dowladda Kenya ayaa Doctor Bursaliid kusoo oogtay eedeymo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya iyo inuu Nairobi ka sameeyey xisbi siyaasadeed, iyadoo loo malaynayo inuu yahay musharax. Bursaliid ayaa beeneeyey eedeymahaasi. Doctor Ibraahim Bursaliid ayaa habeenkii Arbacada waxaa gurigiisa Nairobi kala baxay ciidamada sirdoonka dalka Kenya ee dharcadka ah iyo kuwa hubaysan, sida lagu soo xigtay qaar ka mid ah eheladiisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay xiisada ka taagan deegaanada gobolka Hiiraan iyo dagaaladii shalay ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, Cabdinaasir Saciid, dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas ayuu sheegay inay u xil saareen guddi gaar ahaaneed oo baaritaan dhab ah ku sameynaya waxyaabaha keenay iyo ciddii mas-uulka ahayd, isaga oo sheegay in la iskula xisaabtami doono. Wasiir ku-xigeenka ayaa kaga digay qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka inay ku lug yeeshaan dagaalada ka dhacaya deegaanada gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, wasiiro iyo xildhibaano kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay xiisada ka dhalatay xil ka qaadistii Dabageed iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo warbaahinta la hadlayey ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in xilligan lagu dagaalamo magaalada Beledweyne, isaga oo ku baaqay in xal kale lala yimaado. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaabilay dood kusoo gudubtay oo ay xalin kari waayeen taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Americo, taliyaha qaybta booliiska Soomaaliya, Saadiq John.
Iyo taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Indha Qarshe, taas oo salku ku hayso askari dhammaadkii Ramadaanka lagu dilay gudaha suuqa degmada Xamarweyne. Warbaahinta ayaa ogaatay in madaxweynaha Soomaaliya uu kulan la qaatay taliyaha guutada 14-ka Oktoobar oo lagu magacaabo Axmed Gaashaan. Taliyaha saldhigga oo aqbalay arrintaasi ayaa sidoo kale la sheegay in ciidamadiisa ay ku soo wargeliyeen in wax ay ugu yeereen burcad suuqa soo galay, isagoo amray in la qabto ama la toogto. Waa qodobka lagu haysto taliyaha saldhigga. Jenaraal Zakiya Xuseen oo ah taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa iyadana lagu haysta qoraal ay soo dhigtay internetka oo ay ku sheegtay in la toogtay askari ka tirsan koox burcad ah, mid kalena la qabtay. Waa dooda kale Axmed Gaashaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in arrintan ay gaartay, islamarkaana uu dalbaday in uu wax ka qaban doono. Wararka la heliyo ayaa sheegaya in arrintaas ay sababi doonto xilka qaadista taliyaha saldhigga degmada Xamarweyne. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay shaacisay tirada askartii uga dhimatay weerarkii Ceelcadde ee dhacay sanadkii 2016-kii. Taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca Kenya, Jenaraal Robert Kibochi, ayaa waraysi uu siiyey African Defence Forum ku sheegay in dagaalkii Ceelcadde ay ku waayeen 200 oo askari. Weerarkii Ceelcadde ayaa noqday guuldaradii ugu weyneed ee dhinaca militariga ah ee Kenya la kulanto, waxaana dhowr jeer saraakiisha difaaca Kenya sheegeen in weerarkaasi ahaa cashar ay khibrado dhinaca dagaalka ah ka qaateen. Waxa uu sheegay in dagaalkaas iyo weeraro kale oo ka dhacay gudaha Soomaaliya ay ku waayeen askar badan, kuwaas oo ku jira diiwaanka wasaaradda difaaca Kenya. Jenaraal Robert Kibochi ayaa waraysigiisa ku sheegay in ciidanka Kenya ee ka dagaalamaya Soomaaliya ku socdaan waayo aragnimo dheeraad ah oo ay ka heleen dagaalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in kabixitaanka ciidamada Kenya ee Soomaaliya ay ku xiran tahay xilliga ay ciidamada AMISOM ka baxayaan Soomaaliya. Si guud, waxa uu Jenaraal Kibochi sheegay in ciidamada Kenya ay qaybta ka yihiin howlgalka AMISOM, khasaaraha AMISOM la kulantana ay dhinacooda ka qabaan. Wakaaladda wararka Sacuudiga ee SPA ayaa sheegtay in isbahaysiga militari ee Sacuudiga xaqiijiyeen in 26 qof ku dhaawacmeen gantaal ay maleeshiyada Xuutiyiinta la beegsadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Abha ee gobolka Casir ee Koonfur Galbeed ee dalkaasi. Jarnaalkaas ayaa Sacuudiga waxa uu sheegay in ay ku dhaawacmeen 16 ruux oo u badnaa rakaab u dhashay dalal kala duwan, kuwaas oo xilligan garoonka la weeraray sugayeen inay ku dhoofaan. Afhayeen u hadlay isbahaysiga uu Sacuudiga hogaaminayo oo dagaalka ka wada dalka Yemen ayaa sheegay in dadka khasaaraha ka soo gaaray gantaalkan ay ku sugnaayeen halka diyaaradaha laga raaco ee garoonka, islamarkaana dhaawacyadooda la geeyey isbitaalada dalkaasi. Dhinaca kale, telefishinka Al Masriix ee ku hadla afka maleeshiyada Xuutiyiinta waxa uu saacadihii hore ee saaka baahiyey in gantaal noociisa ahaa Guris Misale lala beegsaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Afa ee Sacuudiga. Xuutiyiin dalka Yemen ayaa kordhiyey weerarada ay ka geystaan gudaha dalka Sacuudiga, hase yeeshee weerarkan ayaa ah kii ugu khasaaraha badnaa weerarada ay Xuutiyiinta ka geysteen dalka Sacuudi Carabiya. Daawadii, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.